Oo dhan, safaaradaha, ajaanib ool martigelisa, taasoo aysan ka dhicin wax dhiba haba yaraatee, aysan ka dhicin shil xitaa gaadhi laba gaadhi isku dhacda aysan jirin. Muddadaas ay socotay shaqadaas ma ay dhicin wax haba yaraatee, hal xabo xitaa magaalada kama ay dhicin. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo ciidankii suurtageliyey. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna quruxda badan ee sharafta badan ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda, oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, naftahurnimo nagula shaqeeyey. Haddaysan iyagu nala shaqayna, aysan nooba suurta gasheen amnigaas aanu qabannay. Iyagoo ay hadday meherad ka meheradda haysta tahay, ka hodheelka haysta tahay, kan.
Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Siciid, ayaa ka warbixiyey oo faahfaahin ka bixiyey caleemasaarkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyuhu waxa uu sheegay in howlo badan ay jireen, islamarkaana ay si fiican uga howlgaleen. Waa taliyihii booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari guud ahaanba. Waxa uu u mahad celiyey taliyuhu shacabka, isagoo ku booriyey inay la shaqeeyaan, weliba isagoo aada ugu mahad celiyey xafladdii caleemasaarka ahayd. Waqooyi Bari ama Laascaanood caasimadeeda waxaa ka qabsoomay caleemasaar si heer sare loo soo agaasimay, kaas oo waddamo shisheeye ka soo qayb galeen sida Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagoo markii ugu horreysay soo booqday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya caasimadiisa Laascaanood. Runtii wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo wax weyn u qabtay dadka deegaanka ama reer Waqooyi Bariba. Waa safar waxyaalo badan laga faa'iiday oo ay ka mid ahayd in maamulka la aqoonsaday, in maamulka uu ka mid noqday maamulada kale ee ka jira dalka uu la mid yahay, sida madaxweyne Xasan baa afkiisa ka sheegay oo kale. Maamulka Waqooyi Bari oo ay ku gadaaman yihiin duruufo culculus oo xooggan oo u dhexeeya gudaha deegaanka iyo sidoo kale hareerahaba, oo maamulada sida ogsoonahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo hareeraha ka kala xiga, midkoodna ma ogola in ay halkan dhexdooda wax maamul oo ay ka dhismaan. Madaxweyne Deni waa caddaystay isagu, Cirana waa caddaystay oo dagaal buu kula jiraa. Taliyaha ciidanku waxa uu sheegay in intaasoo dhan ay kala soo dhexbaxeen deegaanka oo ay ammaanka si buuxda u sugeen, shacabkuna kala shaqeeyey. Bal waa kan horta intayna falanqayn kale oo gelin aan daawanno khudbadda taliyaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2026-ka, waxaan rabaa halkan inaan ku qabanno jir jaraa'id. Waa maalin Khamiisa. Waxaanu lahayn shir khamiislihii saraakiisha oo isbuuclaha ahaa. Waxaan se uga faa'iidaysanaynaa shaqadii muddada labada isbuuc ahayd aan soo wadnay inaan ka mahad celinno. Awalan, mahad Ilaahay baa iskale ay u sugnaatay noo suurtageliyey shaqadii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd in nabad noogu dhammaato. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ka shaqaynayey, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka shaqaynayay amniga gudaha ama caasimadda, martina gelisay ummad aad u fara badan, madaxdii dalka Soomaaliyeed oo dhan, safaaradaha, ajaanib ool martigelisa, taasoo aysan ka dhicin wax dhiba haba yaraatee, aysan ka dhicin shil xitaa gaadhi laba gaadhi isku dhacda aysan jirin. Muddadaas ay socotay shaqadaas ma ay dhicin wax haba yaraatee, hal xabo xitaa magaalada kama ay dhicin. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo ciidankii suurtageliyey. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna quruxda badan ee sharafta badan ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda, oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, naftahurnimo nagula shaqeeyey. Haddaysan iyagu nala shaqayna, aysan nooba suurta gasheen amnigaas aanu qabannay.
Iyagoo ay hadday meherad ka meheradda haysta tahay, ka hodheelka haysta tahay, kan xaafadda degan tahay, ool nagula shaqeeyey si nafti hurnimo ah, noo hagarbaxay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadii aad nagula shaqayseen weli sidii bay baahideedu taagan tahay. Waxaan leeyahay nala shaqeeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidankii shaqadan qabtay ee amniga bannaanka iyo gudahaba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka ajar siin doona shaqadaad qabateen iyo waajibaadkaad gudateen. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay shacab iyo ciidanba aad iyo aad baad mahadsantihiin.